Hadduu Soomaalinimada isagu rabin, meesha aan laga jeclayn Soomaalinimada Muqdisho ma aha. Muqdisho waxay raadisaa Soomaali oo mida.
Dee dastuurka kumeelgaadhka ah iyo hadalkii hore wasiirka arrimaha gudaha midnaba kuma jirto ah in Khaatumo ay noqotay maamul goboleed dhammaystiran.
Xaqiiqada jirta si fiican ugama dhaadhacsana ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Xaaladiisa iyo wuxu uu mar walba uu ku hadlana waan la soconnaa haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay. Sidii loo galay ama loo gumaaday ama loo waxeeyey oo Ilaahaygii weynaa oo waaxidkaa ugu hiiliyey.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa si weyn uga soo horjeestay aqoonsigii dhowaan la aqoonsaday maamulka Khaatumo State oo laguna soo daray maamul goboleedyada dalka. Haddaba bulshada magaalada caasimadda Muqdisho ku dhaqan ayaa ka fal celiyey, waxayna ka fal celiyeen sida tan.
Wallaahi arrinkaas isaga waxaan ka leeyahay, horta xaqiiqada jirta si fiican ugama dhaadhacsana ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Xaaladiisa iyo wuxu uu mar walba uu ku hadlana waan la soconnaa haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay. Yacni ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu ilowsan yahay gumaadkii iyo dhibaatadii loo geystay, maxay ahayday, Laascaano. Midda kale, Laascaano dadku waxay u badan yihiin oo ay arkaan gumaadkii xabaalwadareedka ahaa. Waxaa ka sii daraa rag Somalilaanta quseeya oo la og yahay oo maalin walba intay soo baxaan, maxay ahayday, samaynaya haldoorka bisa eeganaya, ninka aqoon-yahanka ah, ninka maaragtay ganacsadaha oo bulshada wax ugu filan, ninka culummada ah oo xagga diinta ayaa ugu yaraan 120, 119 nin baa laga tiriyey. Annagu waa la soconnaa wax walba intaas waddankan joognaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku markuu leeyahay lama siin karo, waay ma dad baa xoog lagu haysan karaa? Ma dad teeda kaleeto Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dad Soomaalinimadu ay ku dheer tahay, qorshahooduna yahay calankaas buluugga ah inay hoos harsadaan. Dowladda federaalka ahna wax walba aas-aasa u ah. Dowladduna markay aragtay yacnii sidii loo galay ama loo gumaaday ama loo waxeeyey oo Ilaahaygii weynaa oo waaxidkaa ugu hiiliyey, hadday tiri dowladdu ismaamulkiina wuu idiin madax bannaan yahay, awalba waan ka filayna, waynu ku mahadsan tahay dowladda Somalilandna. Iimaanka Allah u sugaan leh. Waxaan ugu baaqayaa, hadduu Soomaalinimada isagu rabin, meesha aan laga jeclayn Soomaalinimada Muqdisho ma aha. Muqdisho waxay raadisaa Soomaali oo mida. Muqdisho waxay u taagan tahay in Soomaaliya xataa hadday federaal tahay wax walba ay la wadaagto ayay Muqdisho u taagan tahay. Hadduusan taas ku qanacsanayn, awal baad haddaan nahay reer koonfurna baabiiseen oo canaasiirtii aad nagu soo furteen waqooyi galbeed yaa ay nagu soo furtay, maxay ahayday, 10 10 iyo 20 20 naloo caasaayey. Hadduusan ku qanacsanayn federaalka isaga baxo. Nin federaal fadhiya oo dad soo doortayna ha iska dhigo. Sharaf uma aha isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeena misena xildhibaan Soomaaliya xildhibaana in ma aragtay uu wax Soomaali ay ku kala fogaato ka shaqeeya. Dan uma aha, sharafna uma aha, CV-giisayna gelaysaa.
Wallaahi aragtideeda waxaa u arkaa inuu hadalkaas hadal aan laga fiirsan inuu yahay, oo maxaa dhacay, Khaatumo State haddeer dagaalka soo baxday, waana maamul gobollada ka mid tahay sidii Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Kismaayo, Beledweyne, taasoo kale ka mid tahay. Ma la dhihi karo maamul goboleed ma ahan. Wuxuu ku yirina inuu caddeeyaa ficnaa laheed oo naga dhadhacsiiyo saan jeclahay aniga ra'yi ahaan. Macnaha Khaatumo State Somaliland waa la dirirtay calankaas dartiis oo rag u dhintay, cunug yar u dhintay oo Khaatumo State ka mid ah soo suraayo aa dhashiiki lagu dilay. Hadday xornimada ay qaateenna kabacdi maamul goboleeday ka mid yihiin, oo yacnaa wax lagu eedeynaya hadda uma jeedi, oo maxaa aan ahaanteeda waa soo dhaweynaya maamul goboleeda ay ka mid yihiin.
Sababtoo ah dee dastuurka kumeelgaadhka ah iyo hadalkii hore wasiirka arrimaha gudaha midnaba kuma jirto ah in Khaatumo ay noqotay maamul goboleed dhammaystiran. Kumeelgaadh maruu yahay xataa dee intii localkeodii kumeelgaadhka mooyaane inaanay weli state dhammaystiran noqon. Hadalka ra'iisul wasaarahana waa taageersanay in badan.
Raxmaan Xasan Ceenab, Mina Somali TV, Muqdisho.